Guuray markaan guri dego, maadaama aniga ii socotood rabto inaan faamilkaagii kula raadiyo oo aad ii soo socoto, markaan guri degaad ii imanaysaa. Imuu suginin intaan guri degayay. Muqdisho imaaday, aad buu ii soo wacay. Aniga waa mashquulsanaa, codod buu ii soo duubay. Habeenkii dambaan ka qabtay telefoonka, habararey waan joogaa ilaa bilo, xagee kuugu imaada? Wuu ii imaaday, cashaan siiyey anigii Sahar Boosyo. Sahar islamay duubinin. Anuu yidhi ilaa bilo habarare isla kay duub, waa anigii isla duubay. Markii labaadna wuu ii imaaday, habeen labaad oo kale cashaan siiyey. Wuxuu igu dhahay, habaryare, waxaan ku yidhi aabbaha lambarkiisa aniga isiyaanoo Faymo Qujaaba la hadlayso, hooyadaa gabar reer Warsaamaha reer Liibaan inaayaheedii ma garanaysid? Haa. Anaa waxaan ku odhanayaa, war waynu ishaynaa oo waynu isdillay oo 100 sanaynu soo dilin. Inanka yar abtiinnimadiisa iyo dagaalka inaga dhexeeya intaad laba kala dhigto, wiilkanima abti la'aan kara. Sheeg hooyadii meesha joogtay inaayaheedii, hadday nooshahay, hadday say sheegaya ay dhimatay. Wuxuu igu dhahay, habaree uu ku caayaya. Dan markii dambe war waxaan ugu soo ururiyey, habar yar, Buur Madoobaa reerkaad sheegaysaa dhalay, reer Warsame dhalay, reer Liibaan dhalay, isagana habar jeclo kula ah oo arrinta kula furdaamin karee. Isaga intaa u tagta waxaa ku tiraahdaa, "Boqorow, adeerow, hawshaas ay haysata reerka ku dhalay iyo reerka hooyada ahayd way isleeyihiin, laakiin meelaan intaa u dhaafiya garan maaye, kaale hooyada ila raadiyo, aabbaha iyo adeerada ila tag."
Ma face to face baa isku hor fadhidaan mise wax ka wada hadlaysaan?
Waa face to face, xamar bay igu imaaday sooniga kugu leenaadee.
Okay, adagtaa markaa hawsha wallaahi.
Marka qofka beenta intaa leeg sheegay adeer ma wax kasta ka suurtoobay. Midda kale, isagoo le aniga waxay dhalay jeecsiyaad wuuba jiraayay iyo habaryarta aniga markuu intuusan ii iman, isagoo sawiradeeda iyo fiidiyodeeda soo qaadanayo leh Jaamac Siyaada walba kan dheh, habaryartay dheh, oo soo duubaya TikTokiisa de way ku jirtaa hadduusan ka xidhin.
May horta wiilka yar waxyaabo badan baa ka khaldan oo caaw xataa ka khaldanaa. Dee wuxuu yidhi caddaymo badan iyo fiidiyoyo badan iyo muuqaallo badan baan hayaa. Maantana wuxuu yidhi wax muuqaala iyo wax caddayna iyo wax aan ka duubay maamadaas ma jirto, ismana haynina buu kusoo gebagabeeyey.
Ni Cabdixamid, aan kugu daro bow, mar ma xasuustaa uu afkiisa ka yiri Maxamed yarka ee dhashay maamadu Qadan ay dhashay ee Sayaan, waatuu dhahayay haddii ay gacan noqotona gacan baa iskaga celinayaa, hadday noqoto video uu soo bandhigeen ha soo bandhigo, anigana waxaan hayaa soo bandhigayaa. Isla markii marka 300 digrii buu kala wareegay, wuxuu yidhi haddana wax aan ka hayo ma jiro, nin walaalkee weeye. Marka aniga taasaa shaki igelisay.
Wiilka yar dad baa la talinaya. Firi, wiilka yar dad baa gadaashiisa taagan
Horta maadaama hadda dareemayo Fiiri, fiiri, waraa miya Cabdiyow, niyo horta anigu ninka qooqaaga dhalinyarada wuxuu sheegaya aaminsan baan ka mid ahay.
oo bedelaya wax walba.
Anagoo tixgelinaya de qof walba yani opinionkiisa aan qofna durayn. Ninkaas wuxuu sheegayo iyo wuxuu tabanayo iyo kelmadaha iyo soo hadalkiisa u qodobaystay dadka taageersan baan ka mid ahaa. Fihiim oo kale fikirkeeday ka hadashay, waxayna beeninaysaa waxyaalaha uu yarkaani soo bandhigay ama uu ka hadlay. Ilaa hadda cadeymo uu soo bandhigay ama codad ama sawirro ma jiraan. Miya Cabdi, adiga laftikaagu dadka waxaa tahay Qadan Qaran garab siinayay.
Anigu from day one ilaa iyo hadda go'aankaygii ma bedelin.
Haddaba ilma adeer, anoon dee qofna xumaynayn iyo horta yarkaani hadalkiisuu qodobaysta. Markaan ka hadlo dee asaga iyo Qadan arrinka yani fihimaya asaga inaad waxaan ka sheego ama dib ka imaan doonaan ku jaaj garaynayaa. Qoqaagu hadaluu qodobaystay ka dhaxeeya asaga iyo family Qadan Qaran. Waxaasina in adeer ilaa hadda xaqiiqada qof taabtay ma jiro, asagana waxbuu qaranayaa. Bointiga koowaad, warniyo duurkaa la xulayaa, qowqaagana duurkuu xulayaa, Qadan Qaranna dhulkay dhabacan tahay waa soo guurguuranaysaa.
Wiilka yar idinkaa hayee Magaaladiinii buu joogaaye, ma taleefankiisa qaadaan oo baadhaan waxa ku jira? Maad soo qortaan?
Maya, maxaa loo baarayaa? No, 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 wareedha Puntland.
Xaalidow, in adeer hal meel aan wax kaa fahansiiyo.
Puntland Cidna taleefonka lagama qaado, cidna niyo taleefanada xoog laguma baaro.
Xaalidow, hal waxaan ku fahansiiyey in adeer hal meel baan kaa saxayaa. Aniga totally divorce ma ogi Qadan. Aniga Qadan iyo qof kale toona ma iga dhex hadli karaan. Aniga aragtideedu xor baan laahay, miidiya qayb baan ka joogaa, soomaha dhinac baan ka joogaa, gabarna waan ahay.
Codkaagana xor baa u tahay.
Haddaan arko dulmi intaa leeg oo hooyo Soomaaliyeed lagu riixayo, walaale, dee inaan ka hadlo oo aragtideeda ka dhibto xaq baan u leeyahay. Arrintaa wixii aan ka ogaa qofkaa shakhsiyadiisa inaan sheegana kuma qaldani. Aniga hal wax baa kiiskan soo geliyey oo dhan. Wiilka yar soo markuu inaga inoo imanaya abti in loo yahay oo gabarh hartiya tahay, xitaa Garowa kuma iman. Ya. Dee aniga tii baan daba socday, takiiska aan ka soo galaya waa taasi. Haynoo sheego wiilka cidda dhashay. Aniguna dadka saa fikir.
Maya, horta no, no, inaadan halkaas waa igu hoos baxday. Horta ninkaani Garow wuxuu ku yimid Abtinimo Garowe kuma imaan Qooqaaga. Garowe wuxuu ku yimid wiil Soomaaliyeed oo dhalinyarada social media isticmaasha inuu yahay, dhulkiisiina uu yimid buu ku yimide. Hadda anaad arrinkaa kuu caddaynaya, Garowe Qooqaaga kuma imaan abtinimo. Qooqaaga wuxuu ku yimid Garowe magaciisa iyo inuu yahay wiil Soomaaliyeed. In la geliyo suuqa maahan wuxuu ku yimid dee abtinimo iyo waxaas. No, qof walbaa imaan kara Garowe.
Halo. Hal mid baan
Qaadanayay ee la difaacay. Horta waxaa la hayaa Khaalid, wadada adigu arag isagoo le aniga Dhulbahantaa dhalay iyo kuwa harti oo le Dhulbahantaa dhalay. Marka la soo dhaweynayo ee qodooyinka loo sameynayo uu Garowe marayana, abti baa la leeyahay. Habar yar, annaka haddii qof reernimo
Isaaq iska dhala hadduu yahay xataa inaad de Garowe waa lasoo dhaweyn lahaa qofka yimaada.
Hoosta day day.
Wallaahi.
Day, no, no. Annaga wiil Soomaaliyeed way Garowan xor baa loo wixii la rabaa la keensan karaa, isagaa tegi kara, mid kalea tegi kara malihi. Annaga muxuu yimi? Qofka hadduu hadalka qalluuciyo, isagu si qaldan uu ka dhigta, asay u taallaa moogta. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay, haddaan nagu sheegayaa babligaasaan u marnaya. So aniga caawa muu lahayn Fahimay Puntland haytu baraacin. Aniga tolkay wixii naga dhexeeya annaga naga dhexeeya. Mar dambe aniga magacayga hadduu soo qaaday Maxamuud Salebaan, cidaan hayn dhigtay soo qaban mayso. Aniga Maxamuud Salebaan annaga ilmaadeer, isaga maxaa ka galay wiilka yar? Annagu rabaa inuu sukaa dhex tuubaraaco.
Maya, arrintaas jambal bay ahaydba yani jambal.
Inaad horta May Cabdi, may Cabdi, may Cabdi, sug, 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 may Cabdi, sug.
Waa googoosan karnaa.
May fahimay, fahimay inaad Inaad
Waa iska soo xiran karnaa, laakiin adigana aniga qof adiga kuguma hanjabi kara. Laascaanood intuu dabada iga maro adiga kuguma soo caayi karo ka inaadeerkay Qaban kara anigana.
Waa sax.
Wiilkeena waaba munaafiq, waxaanu majartaniyo Dhulbaata madax isu geliya xabada ka
Inaadeer horta isuma gel may Cabdi isku day inaadeer horta wareedha may Cabdiyow. Inaadeer hadda anaa ku dhahaya inaadeer horta qof shakhsiyadiisa inta ku yimid Garowe Dhulbahanto oo tolkeya ama Soomaali kale ay ku jaaifayn karaa horta haba yaraatee ma jirto. Yarkaani horta Garowe wuxuu ku yimid magaciisa iyo meeqaamkiisa Soomaalinimo. Qof kastaana imaan karaa. Nin Garowe iyo Laascaanana waa hal magaalo. Qooqaagu Laascaanuu tegi karaa saan aaminsanahay, Garowana waa tegi karaa, gobonnimo iyo sharaf buuna ku joogi karaa oo ugu noolaan karaa meel kastoo tago. Fiima hadda waxay tiri yarkaan hadduu waxaan sii wada Maxamuud Saleymaan madaxa iga soo qabanaya majeerteen. Inaadan madaxa lama soo qabanayo.
War miyaa daawanay warkiisa? Wuxuu yidhi Fahimay haddaad Garow Aniga maadeerkay wey Maxamuud Saleebaan.
Way waa daawanayey, waa daawanayey. Fahimay.
Anaa ah Maxamuud.
May, waa ogahay, laakiin in adeer
Habeen madooba leekeeni makasaan jeegada ka birayn.
May, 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 in adeer lama soo qabanayo, may, lama soo qabanayo. Qof Maxamuud Saleebaan diidan hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof Maxamuud Saleebaan
Wallahi ku dagaal geliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Saleebaan? Ma jeerteen anaa ka dhashay, anaa u dhalay, anigaa ah oo dhexda ugu jira, maxaa ka galay isaga? Ismana hayn.
Maxamuud Saleebaan in adeer adaaba Maxamuud Saleebaana, adaa Maxamuud Saleebaana.
Khaalid, hal mar ii dhiib inaadeer. Nin horta hadalku leeyahay.
Inaadeer ii kaadi. Yaxyow, inaadeer sugdee.
Dee inaadeer soo gabagabay waayahay.
Inaadeer horta bahasha in laga dhigo Maxamuud Saleebaan iyo Harti iyo maaha wixii jira inaadeer waa jiraan. Qof maanta Maxamuud Saleebaan diidan ama Majeerteen diidan hadduu Laascaana fariisto uu xorriyaddiisa ku mariyo, uusan markaas durayn ama caayayn qabiilka. Qabiilka xataa waa la caayi karaa. Anuu soo aaminsanaya inaadan waddan xorriyadda ka jirta yani ku noolaa, qabiilka waa la caayi karaa. Qabiilka gaamuray ee laandheeraha waa la caayaya, isagoo weliba magaaladiisa la jooga la caayi karaa oo lala kaftami karaa. Yaysan naga noqon waxa miidiyaha ku jira ama daraamooyinka socda in gumeednimo yaysan isu bedelin.
War ninka soo gudbiya maxaabiista aan ku darnay tiradu ha sii
Wax la soo gudbinaya malaya, Garowuna fadhinaya, Qardhuuna tegaya, Boosaasuna tegaya.
Khaalidow, ninka soo gudbiya Garow go'ayay soo
Lama soo gudbinayo. Dhaqanxumada jooji miya Cabdiyo baasar baa tahay.
Waryaa, waryaa, naag Saleebaan Maxamed aan ahay, wiilkaygaa ah, anaa wax kasta idiin aho gabadhiiniya.
Aniga walaashay baa tahay inaadeer waxaad tidhaahdaa saxan.
Wiciye hadalka horta suu u hadlayay miyay kula qumanayd inuu aniga dhaho Puntland
Fahime, qodobkan aad dul istaagay garaad hal mar ii daaya.
Aniga Puntland ciidima adeegsan karta. Anaa Puntlandara, anaa Hartiya, anaa Maxamed Hartiya, anaa tolka laga soo dhex
Laba hadda Puntland inaad fiiri fiiri, adigu magacaad ku hadlaysa waa magaca Khaatumada inaadeer fihimay. Halka Puntland buu joogaa.
Okay. Iiga baxa marka.
Wareedhe Khaalid, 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 dhegayso.
Liisii daa.
Ukaadiya, ukaadiya.
Liisii daa aniga.
Gaashaan line u sii daynaya hal mar. War Khaalid.
Inaad horta hadalku.